Waxaan idinku yidhi, habar yaray, anigu horta waxaa waan arkay anigu maantaba waan arkay 7 qol baa inaga furnaayo, odaygaasoo le kabaan bixinayaa baan arkayay. Ninku anigu markii hore wiila hadal adkaayo, waxaan sidnaa waa nin laydi saarayo, waxaan islahaa waa wax lasoo moorgareeyey, soomaad garanin.
Marka ma kuwii Daarood baa qolol inaga furtay?
Haa, 70 qol baa lasoo saaray ninka isagoo leh "Annagaa dhalla hablaha iyaga qoryana laga siin jiray." Maanta wuu naceebay, wuxuu yidhi hablaha iyaga xitaa qoryan, hablaha iyaga geel bay naga siin jireen. Annaga hablaha iyaga
Beelo gubaay Aadan Madoobe rag noocaasi kamay dhalan jireen, maxaa sababay talo inay kabaa la baxaan rag
waa ma garanayna, dhegeyso.
Ku soco.
Waa Aadan Madoobe.
Hablaha iyaga dahab iyo danaysba waa la siin jiray oo dahab aan naagma xidhan baa loo xidhi jiray.
Wuxuu leeyahay miyaadan maqlaynin? Waa ayo ninku Belgubaay? Ninku waa ayo horta?
Ninku wuxuu yidhi anaa ku warramaya, dhegeyso, anigu ninka ha lasoo baaro. Adduunyada waxaan maqli jiray adduunyadu ceeriyoon tahay.
Armaa ninkan layna saaraya una Isaaq baa hayno.
Habar yar, dhegeyso, waxaan maqli jiray dunidu inay ceeriyoon tan cidiba joogin, carabaliba soo reer Sugulle cuudkii kama qaadin. Adduunyadu inay ceeriyoon tahay oo maanta la ceeriyoomay, nin reer Caynaasho sheeganaya, Caynaasho sheeganaya.
Maaha reer Caynaashe, reer Weyd baa Xirsi Cismaan sheeganaya dee.
Maaya, wuxuu yidhi Xirsi Cismaan oo nin reer Caynaashaa baan ahay buu yidhi. Maxaad u sheegaysaa? Oo wuxuu soo qaaday odaygii buu soo qaaday fariidka ahaa ee Xirsiqani ayuu soo qaatay, yidhi isagay soo diray.
Odaygaasu shaarkii kala baxa oo odaygaasu ceebeeyeyba.
Waa ninka qura, waa markuu yidhi reer Caynaashaan hunbaan anigu haddaba quustay baa soo diray buu yidhi. Berigii hore buu yidhi kabaha la bixin jiray. Ninkaasi wuu ooyay. Anigu ninkaa waxaan isiri xalay markuu habeenkii u hoyday baa yidhi badda wax loogu dara, ila ninkaasi ma bad qabo. Sidee nin reer Caynaashuu odhan karaa kabaan bixinaya? Waay?
Ceeb baa ka dhacday.
Waa nimankii giib dilay.
Haye.
Dhagayso, waxaan kugu idhi halkaasuu istaagay. Anigu waxaas markii hore waa wax lasoo mooriyey, waanu qaadan waayey. Waa lay soo diray, geela hablahayaga siin jirteen, geelaa nala siin jiray.
Armu nin kale oo laynagu soo riixay inuu Isaaq ba ahayn.
Geeloodii, geelii baan kuu sheegaya, Xirsi Cismaan waa ka daaqa, waa ka daaqa.
War Isaaq ninkaa dafira, dafira.
Waa ka Australia daaqa, Australia geela daaqa Xirsi Cismaan baa lahaa.
Haye.
Marka maanta horta reerkii Xirsi Cismaan maanta odagaasaa ku ciyaaray. Anigu inaanu hayn, anigu ninkan doona baan idhi hala baadho.
War bal iigu dira kii ree halkan joogi jiray, ree Caynaashe ee Kii keeni jiray.
Maad garanin. Wuxuu yidhi kabahan bixinayaa, kabahan Kabahan bixin.
U sheergareeya bal. Haye.
Anigu maanta wanigii ka baxay jeersaanahay maantaas ninkaa markii imika aan ogaaday anigu waxa lasoo
Waa la duubaya ama waxaa oo dhan waa la duubaya wallahi.
Maxaan abari ma waxaan waxaas ma wax la arkaa, ma wax la arkaa? Wuuna bahdilay. Waa ninka yidhi hablahayaga geel baad siisaan. Geel waa maxay? Annagaba Australia geel iyagu daaqayaaye.
Waan Haye.
Soomaad garanin. Markaa maanta ninkaas waxaasuu sameeyey. Markii dambe waxa la waa isaga, waxaan ku dhahaa odaygii baa hadlaya haddaba berri buu hadli odaygii ina Qani, ina Cabdiqani, odaygii reer Cayrashe garhka casa wuu xanuunsanaya suldaankaasi. Kii kale fariidka ahaa ii sheeg magaciisii.
Ina Madar, ina Madar.
Ina Madar baa berri ninkaa ka hadli doona. Wuu joogay isagu, muu tago? Wuu diiday inuu tage, wuu tegin.
Waay, waa ninkaas waa dabinka bowd, waa nin weyn oo garanaya.
Nin foosto weeye lasoo riixay, ciduu yahayna anaga waxaan waa la diray, dhibir leex baa laga rabaa ciduu ninkaasi ahaa. Laakiin ninkaasi maanta kabihiina waa bixiyey, wuu baroortay. Way waan naxayba anigu, shoogga qaday, waan cararay.
Beelaan kula kaftay, adigu adigii naga baxay maaha, goormaad soo noqotay?
Anigu de kama bixin, laakiin waxaa baan idiin sheegaya.
Waxaan waa duubaya Joojiya, waxaan ha odhanina, waxaan waa la duubaya.
Magaciinaan idiin sheegay waxaad samayseen. Xaggee lagu arkay? Ma masaajid buu joogaa ninkaba bixiyey? Ii sheeg. Waxaan dad badan baa
Miskiidka ku galay adagu mise
Beelo gubay reer abtiyaashe ceebta wax ma soo gaadhayaan, ilayn waa la
Habar yar, salaadiinteenii wardahay gula dhuqina intayda sugo. Salaadiinteeni ceeb baa aka hoganaysa, ceeb weyn baa soo socota haddaan laga hortagin. Dadku berigii hore dad dadka qabtaynu lahayna, dadkii may madheen dadka qaban jiray. Salaadiinteennu nooc walba ha ahaatee, nimankaa salaadiinta waa in la qabta, miidiyaha laga kaxeeyo.
Laakiin arrintan Buurmadow shalay wuu ka wada jawaabi lahaa. Hata arrintan kaba labaxa shalay muu arkaynin.
Labaxa caawu kasoo berri buu kasoo jawaabay ama halkaasuu ku aamusi lahaa. Maba jawaabaya, wuu aamusi. Mamaad garanin. Anigu ina biyo taxaliileed la siiyey dadkani waalan yihiin iyo inay miyir qabaan kala garan maayo. Anigu waxaan oran lahaa reer Somalilandow, ilamayna marano inteena badan caqli baynu qabnaay. Odayadan wax laga kiciyo social media, haddii kale wax kalaa soo socda. Ha laga kiciyo, yar iyo weynba ha laga kiciyo. Nimankan ha lagu celiyo meel, ha loo qoro biil, ha la fadhiisiiyo.
Wallahi waa say sheegtay, biil ha loo qoro nimankan laynaga fadhiisiyo.
Biil ha loo qoro nimankaa, ha la fadhiisiyo, meelaan loo dirinna ma tegi karaan.
Ha, wallahi midda kale meelaan loo dirin Waynana teginba, waa afadhacan ha la joojiyo. Anu ber horaan afadhacan, nimanku afadhaca ha joojiyo, ber horaan.
Gaajo ma qabaan. Lacagtii loo qori jiray Cabdiraxmaan ha soo celiyo, nin walba gurigiisa ha ku siiyo. Oday dama miidiya fadhiya yaa
Waa la siiyaa, waa la siiyaa. Wasaaradda arrimaha gudaha qoran yihiin, waa la siiyaa. Ee dabkii baxayaba de
Ha la fadhiisiiyo. Waanu anaga qalbadii bay naga xumeeyeen.
Dabkii baxayaba hadday bildhaansanayaan, maxaa la yeelay? Dabkii baxayaba hadday bildhaansanayaan.
Maanta labaa fadhiyey oo saddex baa fadhiyey oo mid aan waliba wixii afkaa kaga soo dhaco buu odhanaya. Odayaal aflaa, kuwo kale, kuwo kale. Ha laga fadhiiso nimanka miidiya, ha laga fadhiiso. Waa haddii tale la doonayo, biilla ha loo qoro yar iyo weyn, guryahoodii ha lagu ekaysiiyo, habrahoodii.
War suldaan guri dhigo.
Madaxa la saaraya ha laga joojiyo.
Qorso ma garanaya, soo qabsatay hadda. Okay, waayahay, inankaa bal Mustafa u qorantay, bal Mustafa soo dhawow Mustafa. Okay, Mustafa ma
Meel baan ka baxay, insha Allah.
Waayo, green baan siinaya. Green ay, green ay ku soco, waa number my green green.
Ha, asalaamu calaykum walaal, waa inan.
Ha, wacalaykum salaam, soo dhawow. Wallahi bilaax baan lagu dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharafi dhimatay.
Ha, waan ku soo qabanaya Daahir Sheekh Isxaaq inaad eer guri dhiganka soo hor qabtay inaad ku soco inaad.
Maya wallahi, maasha Allah, waxaan ku yidhi koofiyadii way inaga dhacday. Yani maanta ciil baa ku qabanaya sida la inoo yani wax kaleba kuma soo celceshanayaan, intaas ku farxaya ilaa intii shalay iyo maanta.
Labada keebay ku soo ceshanayaan oo aada u daawanayaan?
Maxaan ku rahdaa dee, ayuubowdiyo kii Ayuub sakhraankiina soo agdhigayaanoo waxay shubayaan iyo dee kabahan dee sowtan cumaamada dhacday.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla Faysal Cali Waraabaa laga hayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haya.
Weeyaan waxaad ku hadashid intaad saa u gashid baana jawaabi karayn dee waxaad waa yani oo dhan.
Waa nimankan Faysal ha loo xil saaro, ha loo diro Faysal ba wal arrintaa Faysal unbaa ka hadli kara. Nin Faysal ha loo diro arrintaa.
Laakiinse anigu waa tii xalay
Adeer Faysal nimanka naga qabo, weliba ninkan suldaanka guud sheeganaya adeer naga qabo. War Faysal fariintaa u gudbiya, ku soco.
Faysal wallaahi golaha guurtida ha la siiyaan oran lahaa, wallaahi bilaahi.
Ku soco.
Dal rag Faysal oo kale hadday wada noqdaan maxaa heli lahaa?
Waxa weeyaan markaa maxaan ku idhahdaa, horta labaa loo kala qaadayaaye. Waxa weeyaan saal aad ku wada talinaysaan inagoo dhan waxaan ku talinaynaa horta odayaashan sidii lanooga koofiyadan sidii loo qaban lahaa waa in falowgeed la galaa. Haddii kale reer Sheekh Isxaaq waa la waayayaa ama way isdilayaan, waxbaa ka dhacaya haddaan la qaban. Kuwaa halaynaga qabto horta waxaan Odayaasha halanaga qabto.
Waan garta. Samir Daahir oo naadir, waan garta.
Midda kale ay noqotay waxa weeyaan xusbigan dowladdan iminka dee xusbigan iyadoon dee aan reer la sheegayno, dee qof kastaa ku jiro xusbigan oo dowladdan ay tahay, waxa anigu waxaan qabaa in ay fara ku leedahay rista nimankaa iska tegay inay Ingiriisku maadaama ah waxaa ku jiray ninkii mahooyadii baale, muxuu ahaa magaciisa?
Waxaa leedahay Shabeel, Jac Shabeel.
Ha, ayaa meeshaba wado kan xataa dee waa la dareemayaa inaan waxba u diyaarsanayn ama waxba xataa inaan la cusub.
Marka adiguma waxaad leedahay ninkan Jac Shabeel baa dadkan watay baad ka wadaa miya?
Haa, isagaa watay dadkan.
Oo isagaa la casumay baad markaa ujeedadaadu leedahay.
Ayo dee soodigii arkayo koofiyadaha lagu boobayay.
Marka Jac Shabeel yani nimankan hawl baa ka dhaxaysa baad leedahay. Nin wuxuu hawsha de waarno horta Jac Shabeel yani eeg ujeedada teetalka uu ku tagaa loo baahayay, ila kuwani teetal bayba ku tageen oo itaalka ku joogeen.
Wakaas taatalkiisii bay ku tegeen.
Markaa Jac Shabeel waxaad leedahay odaygan ina darawal bay meesha ku ballansanaayeen oo ay isugu imanayeen meesha.
Weliba ay ahayd macamlad yani in suldaanka yani dee Somaliland ama dee reer Shaqsaxaaqna lasoo kaxayo, dee magaciiba wataa uu og yahay inaan waxaan ka jawaabi karayn oonu dee ama uu gelinayo isagii maamulad lasoo dhisay ahayd oo
Ma qurux badan tahay nimankan markay hadday yimaadaan in la xidhxidhaba gebigoodaba jeelka lagu guraba hadday soo noqdaan.
Kuu soo wadee way uun inoo kala cadaane haddii nimanka dowladdu wax ka qaban weydo xidhxidhi weydo dee far inay iyadu ku jirtaanu ogaanayna. Waxa noo caddaantana iyadu ka raali tahay maadaama aan waxa kuu cadayna waa ki shalay iska dhaaf ololihii wixii hore waa ki shalay ka dhex lahaa dee ma imikaan ku celinayaaye.
Aflagaada wani horta naagahan xanuunsanaya dadka xaway aflagaadada jooji. Aflagaadadan hayaa maxay tahay? Orda qololkiina soo dhegaysta, marka qololkiina soo dhegaysataan aniga igu dhaha aflagaadada jooji, bilaa adaab baa tiini. Ku soco. Aniga dadkana dadane xanuunka ka soo daaheen gedii marad soo wada daahay baa hoostayda soo fadhiista qolkayga hoostiisa. Ku soco.
Waxaan ku iri maxaan ku idhahdaa Waxaan waa kii Jaamac Shabeel daraad wuxuu lahaa uu isla soo taagayay miidiyaha, waynu wada arkaynay oonay dowladdu waxba ka odhanayn oonay ka jawaabayn, oo ilaa maalintii dagaalkaasi dhacay ilaa maanta ula taagnaa. Imikana sidii cumaamadaha loogu boobayo loo dhundhunkani weyne, wax iska cad bay ahayd. Markaa laba waxa inuun inoo cadaanaysaa haddii dowladdaasi markay soo noqdaan ay wax ka qabato ay xidho, waxaynu ognahay
Way, waan kusoo yaro celinaya habar, waan kusoo yaro celinaya. Waa adiga hadlay habar, waan kusoo yaro celinaya, ku soco inaad.
Kuwani uun wataan bay noqonaysaa, laakiinse hadday dowladdu wax ka qaban weydo oy nimankaasi iyagoo ceebteenii
Ubaxeedna waan kusoo qaban doonaa isaba.
Iyagoo ceebteenii safar raaciyey, hadday Hargeysa inoogu soo dhex noqdaan oo inoogu socsadaan, dee inay dowladdu la socotaynu arkaynaaye, dee waa in markaa dowladda wax laga qabtaa, odayaasha inta layska dhaafo.
Okay, waayay, waxaynu eegaynaa.
Waan degaya, anaa degaya, mirirkaa dhextaalkaan qaate. Horta Foostada yaan la iskaga yaacin.
Hay, bal.
Sandalada dee marka ay dhinac ka dhalato xataa hidaraac wax la yidhaah baa jira. Dadkani abtiyaashood bay hidaraacayaan.
Yaa dhalay dadkan? Yaa dhalay? Bal yaanaan laysaga cararin.
Suldaanka guudina adeer Sacad Muuse dhalay. Marka reality ka hadalo, marka abtiyaashii buu hidaraacayaa.
Haye.
Ciidagale niman balaaqiya oo codkara oo waxaan ku uri
Yaa dhalay kii Jacshabeella? Yaa dhalay isagana?
Mee Jaamac Shabeelle suldaan maa, ninkaas waa nin iska
Hayaay, oo foosta la isku soo riixaya dadkii dhanna inta reerkiisii laga kaxeeyo, qabiilkiisii laga kaxeeya, islaanta gashay loo geynayaa miyaa?
Dee may horta
May oo goormaynu
Gariina inaan muud ka galde waa la reerabti baa loo yeeray.
Dee maya, wuxuu yidhi reerkii dhalay buu yidhi, moogta.
Dee hay walaal,
Inaan waa toleytaa nafisa ka dhigtay.
Foostada horta bahashan la iskaga yaaci maayo. Bahashan In adeer kii kabaa dhaca kii horta foostadan yaa la iskaga yaaci.
Yarkii kabaa la baxayna yaa dhalay isagana?
Foostadan waa la wada qaadanayaa, meydka wada jiidananay.
Ciidagalayana waa nagu soo riixina.
Inaad horta ninka suldaanka guud waxaa dhalay qolada Sacad Muuse. Markaa ninkani deabtiyaashii buu hidaraacay, ila hidaraac wax jira weeye asal markan ka hadlayno. Markaa xaggaasuu dee niyow ma garanaysaa, arrimo xaggaasay ka jiraan ciladu. Ta labaad, ninkan kabaa la baxay inan Habar Yoonisa baa dhashay. Ninka kabaa la baxay inan Habar Yoonisaa dhashay, isaguna Aadan Madoobe wey. Aadan Madoobe niman codkara oo taariikh le bay ahaayeen. Marka dee arrintu waa daawasho, ceeb waa wada qabnaaye, yayna waxba isfaadhfaadhin.
Waar waa kaftan wacane, laakiin su-aashan ku weydiinayaan waxay tahay, adoo dhextaalkaagii wata, markaa ninkaa waxaad nagu raacday inaanu ina mateli karin.
May, wixii wax la haddii taasi waa topic kale.
Cidduu doono ha hidaraaco, taasi waa hidaraace, laakiin waxaad halkaa ka cadaysay wixii lagu sheegayey inaanu ina mateli karin, iminka waad cadaysay dee.
Dee ma inaad ninkani dee meesha inaad waa markii koobaad iyo markii labaad
Waa intaasun intaynu ka hadlaynaaba, moogta caawa.
Ma fahantay? Markaa ninka Aadan Madoobena waa inanka iyagii abtaanu nahay. Ninka ere kabaa la baxay waa u dulqaadanaynaa, reer taariikh lay ahaayeen. Ninka kalena abtiyaashii oo Sacad Muuse ah in adeer ayuu ka wataa, ma garanaysaa?
Maya, inaad aad baad u mahadsantay, cidduu doono ka
Oo hedhe ma
Baliikaadi dee aan soo koobe, aan soo koobe.
Oo kaad dhasheen waa u dulqaadanaysaa, laakiinse kii cid kale dhashay waa dushaad wax ka saaraysaa miya?
Dee me anaguna inanka iyaga waan dulqaadanay, idinkuna inankiina u dulqaata in adeer.
Dee annagu mabaanu Ayna annagu waxaan leenahay adu dhalistii baabaad ka hadlaysaa, annagu waxaan leenahay waaba oday, maxaan ku dhahdaa, suldaanka iyagii baabanu taagannahay madaxu
Sacad Muuse. May ii kaadiya midda kale.
Meel wacan buu ka hayaa daada.
Marka
Waxaan sheegayaa gaabuushow, cid kasta ha dhasho, jiniya inti cid kasta ha dhashay, hadalkaa Daahir ku weydiiyey arrintaa miyay inagu matelaan? Ama jin ha dhalo ama kan Aadan Madoobe ha ahaad, ciday doonaan, nimankii meeshaa joogay miyay inagu matelaan Isaaq ahaan hadaladii halkaa ay ka yidhaahdeen? Oo intaa
Walaal, horta ma eeg, horta haddii aynu reality ka hadlayno, waaqici ka hadlayno, waxa meeshaa jiriyo nolosha rasmiga ka hadalno, ninkaasi hadalku halkaa ka yidhi suldaankeeni weeye, ama ha jilicsanaada ama hadkaadi, wuxuu inoo soo gooyey Isaaq buu ku metelaa markaynu si rasmiga u hadlayno weeye.
Xawla walaa quwwata.
Ma fahantay? Ma ii kaadi, halkan waan ka diidi karnaa dhammaantiin, habi kuma tihidiin, waa idin dareemayaa, laakiin madashii la isku arkay ee raggu iskugu yimi
Maxaa ku tuuray? Waan kusoo qabtay, waad dhacday.
Inaad wuu inagu metelayo, ma fahantay?
Salaamu calaykum.
Adu markaa mahabi baad ku tahay?
Calaykum assalaam. War soo dhow suldaan. War dee inankaygii baa ii soo gooyaysaan habiguna oo maxaa samayn karaa?
Halkaa iga siiya bartaan ka jiide.
Markaa ii kaadi, waa soo dhigaya. Markaa in adeer yaan la iskaga yaacin meydka, dhiiqadan waa ku wada jirnaa, foostooyinka anagu soo riixina, ama madaxa aynu wada saarano, ama dee nin walba inuu ku abtiga u yahay iyo ninka la dhalay, nin walba reerkiisa raaco.
Hadalku siriya saac kala reebo. Maxamedkaa horta degdeg ayaynu siinaynaa ee dhaanku ka taagan yahay. Haddii aad doonayso in lagula qaybsado, inaguma metelo ha lagaa helo. Haddii kalena in adeerow cidina kula qaybsan mayso wixii halkaa ka dhacay.
Nimankaasi cidda yihiinna waa la garanayaa, nagumana matelaan. Haddaad doonayso laakiin in lagula qaybsado qabiil ahaan iyo dhala iyo waa la dhalay iyo waxa aad doonayso, dee naguma matelaan, afkaaga ha laga helo.
Okay, waayo Aadan Madoobe Habar Jeclo ma idinku matelaa? Ninka kabaa la baxay hadalkii uu meesha ka yidhi ma idinku matelaa?
Wareedhe, wareedhe, iladeerow, iladeerow, gacliyo way salaamaya. Horta toddobaadkan ceebihii ugu waaweynaa wixii hore weyna.
Suldaanka u inaadeen Maxamed Maadsiisi dhaan baa ka taagan.
War bal fadhi Maxamedow, fadhi, fadhi. War bal Maxamedow, fadhi.
Wallahi waa
Wareedhe, toddobaadkan ceebihii ugu waaweynaa, war hadday cid kale kabaa la baxdo kama naxeen. Markuu yidhi war reer caynaashaan ahay, beerka ay xanuunay mala ihi. Nin yahow balaayaa ku dhacday garan maayo ee odaygii yaraa ee lahaa waa suldaankana waa arkaysay, caynaashaa kabii la baxayna waa arkaynaa. Niman yahow, biyahan laydin siiyey iyo waxaan meesha ku maqan annagu fahmi mayno. Bahasha halkeedaa ilmaadir ayaa loogu tagaay. Waar mid kaba la baxa iyo mid far loogu yeedho oo haddana magacyada sheeganayaan kuwii waaweyn reer caynaashaan hay buuri. Ilaahay caloosha ku xanuuji. War haatan muusheegta kuwaa yaryar baan idhi. Waa yaabna annagu, waa yaabana. Golaa kaba lagula baxayaa ninkii reer Caynaashe ee Faarax Caynaashe iyo maxaa dhahdaa Gutaale Caynaashe iyo Sugule Caynaashe heedhe ayaa kaba la baxaya golo shir ah oo foorarsanaya oo fadhiisanaya. Waar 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 waar, waar halkii layska birayn jiray baa joogtaan, halkii layska dooxi jiray ayaa maraysaan. Ilmaadayaalow, matalaadaa iyo cid allaale iyo cidaa ku matashaana ma jirto, waa idinka. Wax allaaliya wixii idinka xumaadayna idinkunbaa isxumeeyey. Ilmaadayaalow, war magacyadii hore aanu la yaabanayn, waanu iska dul qaadanaynay, waxaanu arkaynay reer wax. War maanta maxaa kabaa ula baxaysaana doonaysaa? War miyaan runta in laysu sheego oo rag ilmaadeeraa la yahay ee bahasha laysugu dhiijiyo maceeba? War siduu maanta nin reer Caynaasha ah oo Caynaashe Xirsiya oo Xirsi Cismaana oo Cismaan Xildiida oo Xildiid Maxameda oo Maxamed Aadana oo Aadan Cumara oo Cumar Cabdalla ah, Cabdalla Ismaaciila oo Ismaaciil, siduu kaba ula baxay? Ilaahay baan idinku dhaaray, ma caqliga bini'aadanka miyay ma biyaha laydin siiyey noo sheega, aan idinka soo dhurnoo shili qaadane.
Waa ninku waa Aadan Madoobe nagu soo riixin foostada.
Waar Aadan leyna aadan ku aasiyey. Bahasha xaqiiqada dhabtaa ka sheega oo waxaan idinku mudan ee laydin siiyey ee laydinka qabsaday noo sheega. Kii kalena farbog loogu yeedhaya, kaalay oo dheh, waxaad dhahdaa anigu kuwa iman ma xaguu joogaa? Daroor buu jooga ninka daroor joogaa ugu imanaya Laascaano.
Berigay mucaaradka ahayn baa jooradii laga xada, jooradii baa berigaa laga xada.
Jaharad maaha, balaayaa dhacday meesha. Imika waxay ku socdaan meelihii ugu dee laga bayri lahaabay ku socdaan, halkii laga bayri lahaabay marayaan. Ma ninka kabaa la baxay maanta maxaan hor fadhiisan karaa anigu odhan karaa ayuu ila iman karaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin reer Daahiraan hoo halkaasaan agtiisaan joogaaye, waa ninkii aan dhinaciisa aan islahaa barbarkaa ugu joogaayo kaba la baxaye, muxuu in adeerow aniga maanta maxaan hor maysoo hor fadhiisan karaya nin reer Caynaashay maanta?
Mara waaxid wallahi waa sidaa iyo bilaah.
War anigu dee si gaaraan uga naxay nin reer Daahiraan oo dhinaciisa yaallo oo kii waxaan kugu ila tirsanayay weeye.
Aad iyo aad dhibaatadu adiga si wanaagsan bay kuu saameynaysaa.
Kabihii maanta markuu la baxay ee aan nin reer Daahira ahay ee aan ugu tago gaashaamo iyo bahashii ugu tago, maxaan mayla hor fadhiisan karaya, mayla hadli karaya, muxuu odhanayaase?
Qaar baale ninku okay muu ahayn soo qoraya xitaa. Maxaa ka jira arrintaa?
War niman yahow, meeshan waa lagu baay isdaba qab.
Caaway caabi soo qabo, caabi soo qabo, caabi baa ninka
Talada bal Waar baldhiga waxaana haysataan intaa iska dhigtaan, bal inaa isdaba qaban kartaan isku daya oo tala isugu noqon kartaan oo waxaan dib isaga maca ma tegi odaygii.
Waar suldaan guri dhago, inaga maxay inooga yaalay inaadeer markaasoo
Innaga waxaa inooga yaalla inta la helayo. Dee anagu maanta cid aanu la hadallo oo hor fadhiisan karaynaa wallaahi ma jirto magaca guud.
Waka waka.
Suldaano, waa idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaad.
Waa kaa qaaday. Run baan idiin sheegaya, anigu suldaan baan ahay, nin aan hor fadhiisan karayo oo magaca guud sheeganaya ma jiro. Halkii ugu dambaysay baa maanta kabaha la baxday.
Laakiin waxay badan tahay suldaanow in adeer inaga oo yani aan reer ku eedaynin, dee waa shakhsiyaade. Anigu waxaan jecelahay inay sida qolka maaragtay ay isugu tagtaan ee dee maaragtay nimanka aa isku xaaraysaan oo kale inaynan xitaa u hadlin. Wallaahi anigu yani waxyaabaha qaar daacad bay iga yihiin.
In yani
Reer Sheekh Isxaaqa waa idin salaam iyo isdejiyo walaalayaal. Walaalayaal, Somaliland dad fara badan oo ku nool baa u baahan dhakhaatiir, dhakhaatiirta madaxa u baahan, kuwa cilmi nafsiga u baahan. Waxaa jiray oo kale dad badan oo in badan dhowr iyo 30 sano mucaarad ahaa oo waxaan kuri qaylinayay. Marka mucaaradnimaduna waxbay yeeshaa qofka maskaxdiisa. Marka ninka waxaan ogaanay mucaaradnimaduba wax yeeshay. Marka inaanu
Miyaan ka dahay reer ahaan ha u tuumbaraacina, wallahi anigu reerka in loo tuumbaraaca ma doonayo.
De anigu ninkaan ka hadlaya, anigu ninkaan sheegaya, reer ma sheegaya.
Reerkiina inalama joogaan.
Marka ninka Hame ninkaas markaa ha markaa ninkaas wuxuu ahaa, anigu nin baan ka hadlaya, ninkaas markaa wuxuu ahaa nin u baahan in la dejiyo, nin u baahan in dhakhtarka cilmi nafsiga loo dirayo.
Haye. Labada nin waa kuwa Ilaa laba nin ba hadal ka dhacay, labada nin waa
Gaboose. Ninka kabaha aad sheegaysaan, de ninka kabaha la baxaa sheegaysaan.
Adigu ma daawata?
Anigu halkaa hoosu sii geli maaye, mar hore aan arkan yahay. Waxay markaa ninkaasi anigu nin waalan baanu qornay ilmaadeeraya. Marka reer Sheekh Isxaaqow, marka xaaladaha waxba garan weydaan, dadka waa inaa qaar qortaan dad waalan. Marka ninkaasi nin xanuunsanayuu ahaa, marka dee naloo qaban maayo.
Laakiin caabi Waxna way isu tihiin baan maqlay, madhaba?
Aba ka yaabay.
Way isu soo gashaan, meel ba iska soo gashaan, bahaye isu tihiin ninkaa laftiisa.
Aba ka yaabay.
Wala
Marka nixan
Waa caabi inaad war dee xogogaal baa boobteen oo wallahi dadka ugu soo horreeyey.
marka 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 xaaladda dejiya, ummad baynu nahay, mid waalan baynugu jira, mid yara shubaya dhaandhaar aynugu jira, mid caqli badan baynugu jira.
Laakiin anigu waxaan leeyahay shir hala ilaaliyo reer Sheekh Isxaaq.
Suga Ha, suga inaade. Marka dadka kaleba intaa weylayana way qarsadaan kuwooda dowdarrada ah ama meel tuushka carara. Marka idinku tooshkaas nagu shidina, ninkaasi nin xanuunsanaya buu ahaa walaalayaal. De halkaa waxaan kuli kor uga socda, wadi salaamay.
Wadee saynu u qarsan karnaa soo kan halkan soo taagane?
Waraa xogaal siya please, in badan baa wallahi yani xogaal dee dadka aynu kulli bilixta.
Ma inaad Hadla hadla meesha dee mee hadal bay nooma yaalle meesha, ma hadal baa jira?
Warba xogaal.
Dee waa iska kaftamaysiina, dee kaftanba meesha ma yaalla, waa ceeb weyn baa meesha ka dhacday inaad waan ku ceebownay.
Wallahi anigu saraaxa dadka qaar kaftan bay ka dhigayaan, wallahi anigu waa saraaxa iga tahay waxaad ilaahay.
Marka Meesha ceeb weyn baa dhacday oo wax alla wax lagu hadlo bini-aadan lagula kaftamaa meesha ma yaalo. Laakiin waxa weeyaan waa waxqabadkii dowladda Ciro weeyaan. Annagu ma garanana dee lax iyo ri waxaanu dooranay. Ninkii aanu dooranay waxa weeye salaadiin xanuunsanaysa inuu diro oo kaba ay la baxaan ay dadka u sujuudaan. Ayay noqotay waxqabadkoogii.
Arrinkan nin siyaasiya ka dambeeyey in adeer nimankana halkaa geeyey oo kaxeeyey ninkaas Shabeelle baa geeyey.
Marka Waa Xaqiiqada haddaad doonaysid caabiyow.
Marka Haa, sug xogagaalo, markaas ninkaasi nin xanuunsanayo ahaa walaalayaal, noo qabanina.
Ayaad leedahay noo qabanina, dee dhacday oo media ay kugu jirtaa ilaa qiyaamaha.
Dee annagu waxaanu leeyahay nin xanuunsanayo buu ahaa, imika dhakhtar baan usii wadnaa, gaboosaanu geenaynaa.
Dee xukuumaddaadii markay dirtay inaad kula xisaabtantid sow maaha?
Falaari gilgilasho kaagama hadhe.
Waxqabadkeennii iyo nabaday ku baaqayeen markay waxaa noqotay, dee wax lasii daawado meeshaa ma yaallo.
Xogaalow, anigu arrintan labaan u kala qaadaya, xitaa haddii xukuumaddu dirtay, waxaa jirta anigu reer ahaan baynuu ceebownay baan leeyahay. Eega the realityga markaan ka hadlo, in adeero waxaynu nahay reer ummad.
Dhablibax meeye inaade dhablibax miyuu degay?
War dhablibax wuu degee, suga oo inaad madereelo waxaynu nahay reer ummadda Soomaaliyeed ixtiraami jirtay oo sharaf u haysay oo qiimo u haysay oo weliba qiimo weyn ku dhex lahayd. Nimankaasi 100% bahdilaatii ugu weyneyd iyo salbabakh iyo dee waxaan garan waayay baa meeshaa ka soo dhacay. Reer Shixisixaaq, anigu markaynu xukuumadda halkaa iska dhigno, reerkii la odhan jiray reer Shixisixaaq way ceeboobeene. Arrintaa inay ka hadlaan oo laysaga yimaado miyaynaan kula qurux badnayn?
Arrinkaa shakhsiyaad baa sameeyey. Ninkaa kabaa sheegaye ee kabaa ka hadlay ee wax ka hadlayay nin reer Etoobiya weeye. Maxaa lagu yidhahdaa, reerahaasaa dhalay. Marka dee aan noo qabaninayna xagga waxaan ku uri maskax ahaanna marka dambe waa lasoo ogaaday.
War xogogaal hadalka u daa.
Walaalayaal waa
Warniyow, adigu waxaa waa ciyaar ciyaar naga dada, xogogaal ba hadalkale hadalka u daa, xogogaal ku soco inaada.
War markaa waxa weeye anigu waxaan leeyahay niyow fadhiga ha laga kaco, ha laysku yimaado oo dadku dhammaan reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Shaxisaaq, intay fadhiistaan dee waxaana iska qabtaan meesha ka socda inaad ceeb weyn bayna dul hoganaysaa. Wax meesha lagu kaftamo iyo wax lagu qoslo iyo wax la idhaa wuu waalaya midna ma jirto.
Salaadiin dhan oo kabaha la baxday oo ooyaya dee la moodayo magarata. Anigu waxaan anigu arrintan hayo laygu yidhi dee
Arrinkii Maraykanka isla xogogaalow arrinkii Maraykanka isla way ka hadlayaan caawe.
Yah.
Arrinkii golaha sanadka isla caawe way ka hadlayaan.
Bal arrintaa miyaa laga hadlaya? Arrintaa bal arrintaa waynu iska laali doonaa, laakiin dee arrintaa fadeexad baa inagu dhacday. Golihii sanadku miyuu hadlay? Bal horta xogaalow hadalkan soo xogaal.
Dee arrinba maxaynu wararba dhegaysanba, waxaynu war dhegaysanaaba ma jirtay. Waxa weeye waxaa laynagu matelay filinkii Farmaajo Eritrea, ninkii uu ka matelayay odayaashani. Anigu waxaan aaminsanahay horta inaanay fayoobeyn, laakiin dembiga waxaa iskale xukuumadda diratay. Xukuumaddani haddii sidaa lagu sii daawado, wallaahi ceebta dee tuka weynba malaha tan ma jirtee, kolley wax ka daran baa inagu soo socdaan u malaynaya. Markaa dadku waxa weeye intay fadhiga ka kacaan niyo xukuumaddana ka tashadaan. Annagu nabad baanu maalin walba nabad nabad.
Nabadaba xaalka xaal baanu bixinay, waa bilaahay, waa tollaay, maalin walba xaalkan taagani muxuu yahay?
Dadkii bay ceebeeyeen, dumarkii bay ceebeeyeen, iibaan la-aan bay meesha ka muujiyeen oo yidhahdeen geel baa habla ayaga lanaga sii jiray. Wax alla waxay inoo reebeen nimankaasi oo waxa weeye dad lagula kaftamo meeshaa ma yaallo. Waxaana dirtay xukuumaddeennaana dirto xaqiiqa wallaahi.
Nimanka horta imika waaba la is-abaabulaya, dumarkiiba is-abaabulaya, odaygaa horta waa lasoo xidhxidho, nimankan hoggaan baa la qaadaya oo lasoo xidhxidho, ha la xidhxidho ila dumarkii bay ceebaysaa.
Marka inaadeer
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Marka inaadan xadhig laftigiisaanaynu ku qancayni, dee xukuumaddan ha lala xisaabtamo. Waxa weeye qabyaaladana meel ha la yskaga tiiriyo. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna dhammaan dee waynu qabnaayoo dad innaka magaceennii inagu matalayay ahaayeen, cidday doonaanba ha ka ahaadaan. Meeshaa markaasi wax la kala qaadqaado iyo wax laysku dacaadeeyey iyo wax lagu kaftamo iyo wax waali lagu sheegaa midna ma jirto. Anuu nimankaasi waxaan aaminsanahay inta qol lagu xaraystay in fiidiyooyo laga soo duubay oo sheekadii Farmaajo un la wado. Sheekadii Farmaajo uu sheegay ninkii Majeertay ka warramayey in lagu sameeyo, ninku xitaa markuu hadlayay dee mabuu fayoobay, mabuu nin argagaxsan buu ahaadee.
Labaduba wallaahi inay baad moodaa wallaahi labaduba.
Oo nin argagaxsan oo qalbigu jabay oo waxa weeyi wax weyn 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 lagu hayo.
Midda kale labaduba way dhaaranayaan taan anigu arkay.
Marka waxa loola fogaaday xitaa meeshaa loo geeyo Jigjiga loo geyn waayey waa sheeko waxa weeyi kuwii hore lagu sameeyey intii u dhinaydna halkaa lagu soo sameeyey.
Anigu waxaan see jeceshahay.
Marka wax salaadiin la idhaa iyo wax dad ina matalo meeshaa jiraa ma jirtee, rag la balaagmay lagu sameeyey oo waxa weeye sanka lagaga tolo inay waxaa ku hadlaan uunbaan anigu u arkayay. Laakiin dembiga meeshaa taagan dee waxa weeye Ciraa ka mas-uula ma aha dee nabadu nabaddu ma aha baryootan baryootan iyo kolba milyan odayaal inta loo dhiibo fiidiyooyo laga soo duubo oo meel lagu xidho.
Anigu halkan waxaan fariin u marinaya kaa dhexgala.
Dee inagu waxqabad aynu sugaynay maaha. Marka waxa weeye waxaan waxa dee lasii dhegaystay inaadan meesha ma jire, fadhigaa laga kaco oo dadka waxgaradka ay isku yimaadaan oo xukuumaddan ha lala xisaabtamo.
Waa boqolkii
Ku foogan afar oday oo magaalada gudaheega ka hadlo xaq iyo dadkan xuquuqdoodii iyo dalkan xuquuqdoodii ka hadlaya inta lagu wareegsan yahay ee laleeyahay kolba hotel waxba laguma qabanayo. War ceebta ina gaadhay ha laga hadlo oo waxa weeye de xukuumaddan ha laga soo dareeriyo. Dadkii reer hadday dee reer lagu eedaynayana, odaygan dee mooyaan laxayari waxaanu dooranay inta meesha laga soo saaro nin reerkooga oo sharaf le meeshaa la fadhiisiiyo. Ciidamada iyo waxa weeye taliyayaasha iyo jananka ciidamada ha lala tashado, Fadhiga ha laga kaco.
Horta odaygii horta aynu qabanno qabanayna kusoo ducaysanayna.
Waxba maynaan doorane, lax baynu dooranno Ilaahay lagu ogyahay.
Inaad cayda adigu
Waxba af ka dhowri mayno, wax af laga dhowraa meeshan ma yaallo.
Cayda adigu.
Dunkii guriga ha caayin, naga dah suldaan layna suldaanna garamayna, naga dah.
War wax suldaan laydhaa iyo wax madaxweyne laydhaa midna inooma jooge, laakiin waxa weye nimankaa meesha ina qabsaday baa ka mas-uula waxan.
Anigu waxaan oran lahaa Haddaba hala cilaamiyo, hala cilaamiyo, hala ducaysto nimankan, ha la isugu wada yeedho salaadiintan iyo ummaddan, ha la isugu yeedho dadkan, ha la kala guro.
Iyagaana wata.
Dee beela gubay maa dadka hadalkaa barudaysid markaaga baan ku siinay, bliis inankaa loo daayid.
Maya, ku socda, ku socda. Anu waxaan leeyahay arrintaasi ha lala tashado, xukuumaddana ha lagula xisaabtamo. Wax kaloo laga hadlaa meesha ma jira. Inaad anu waan idiin soo koobaya, dad badan baa meesha jooga. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waaye marka arrintaa aynu gidigeen ayna wada marto, arrimaha kale aynu u gudbi doonaa insha Allah. Caway soo bax.
Ha, waa aniga dee oo caawa baasha waad isku qalatay baan maasha Allah.
Wallahi
Iyo anaan ku xigaysadee.
wallahi inaan Waan kugu baqay inaad dadka badnaa.
Dadkaa batee.
Ku socoynaa.
Ma aad baan idiin salaamayaa. War horta anigu waxaan odhan lahaa inta aynu maalinba intaynu dhacdo yaroo dhacday ku dhegno oo wadwadno wadwadno wadwadno, dalkeennii oo dhan ayaa iminka inaynu qof ku dhegno waxaa ka wanaagsan inaynu dalka tataale ee faraha badan leh qof qof dhaama ma leho. Dhacdooyinkan way isdaba haystaano. 4 bilood ka horba ina jaambir ka lahaa isba waan farxaa markaan arko Daarood isu yimi oo meel isku caleema saaraye. Yacni meel cid fayoobi ma jirto, waa guruub ciiddaa ka badan oo nimankii koofiyadaha way baashaasi waa fara la yaab laynagu haysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaaba intay magacan suldaanka aynu dadkan ku tilmaamayno hogaamiye dhaqameed ahaan aynu u magacaabayno, inaynu magac kale u samaysano, kuwaasoo dee intii caadiga ahayd ee dadka hogaamiye dhaqameedka u ahayd hal qof oo xumaan inoo soo jiidaya ama meel jilicsan taagan maynaan arage. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waxaa malaya ilaa lix hogaamiye dhaqameed oo asala baa jira. Asalkii maalin keliya xumo kamaynaan dareemin. Magacii dhaqankana kuwaasaa inoo haya. Dadkan dambe qaarna geerida inoo keeneen, qaarna nacasnimada koofiyadaha u qaateen, inaan magac kale u samayno oo aynaan dhaqankeenna ka dhigan ba horta wanaagsanoo aynu titleka aynaan siinin. Waxaad kaloo jirta markaan intaa ku dhaafo, anigu waxaan aad iyo aad u soo dhaweyn lahaa inaynu hoggaankan dhaqankaynu sheegayna aynaan nimankaa ku tilmaaminba. Dadka noocan ah ee kabaha la baxaya, qaarna maalin dhowna dee qaar baa la baxayaba dharka haddii ay sii socotee. Dadka magacyo kale inaynu yacni ku munaasiba inaynu ula baxno. Hogaamiyadanii dhaqanka ah ee caadiga ahaa ayaynu dooranay. Iminka matalan Habar Jecloo kale hal suldaan baynu leenahay, wixii kale loo kale weeye. Qofkii nin walba jeebkiisa ku sita dee lookalkiisa yara uu sito. Laakiin marka Habar Jecloo kale la sheegaya hal suldaan baynu leenahay, waa suldaankeenaa guud. Maalin dhaliil kumaanaan arag. Garxajisoo kale dee marka loo kala qaado, Habar Yunis hal suldaan bay leedahay, ina Cabdiqani. Ilaahay xafiday ninkaas, waana xanuunsanayaa, loo ducay. Waa nin aada u qaaliya, dalka iyo danta dadka oo dhan buu ka shaqeeya. Suldaankii soo jireenka ahaa ee Arabe iminka inanka yare waa ninka ugu da'da yar leh, waana ninka ugu xishmada badan. Meel uu marayo isagoo meel khaldan maraya arki maysid.
Kuwa afadhaca maaha miya?
Ma aha, waa inan yaroo sideed waa 20 jir baan u malaynaya, waana ninka ugu mas-uuliyadda badan. Suu isu ilaasha ninkaas, nin isu ilaaliya ma jiraan. Kuwan 40 jirada, 50 jirada lagu odhanaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradiibaa meel lagaga dhacaya, magac khaldan baa la wada qaadanaya. Nimankaa magac kale inuu samaynaynaa, kuwii geeridu keentana ha lagu ilaasho dee xilka. Dee kuwa nacasnimada inoo keentayna waanu ka dhigaynaa, waanu iska eriyeynaa, magacyo kale ha qaataan. Intaas waa intaa. Waxaan odhan lahaa dalkeennu waa dayacan yahay, hadday saxaafad tahay, hadday siyaasad tahay, hadday hogaankii dalka oo aan lahayn. Cabdiraxmaan Cire maalintii ugu dambeysay madaxweyneheenu wuxuu inagu yidhi, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan qofna u jawaabin. Madaxweynihii dhammaabaa inagula ballamaya inaanu hadli doonin. Dee markaa madaxweynuhu maxaa jira? Dee dowladda yaa u hadlaya, yaa na difaacaya, dalka yaa muraadkiisa raadinaya? Madaxweynuhu intuu masaajid dhan ka kacay buu yidhi, waxaan idiin ballan qaadaya inaana idinla hadlinba. Dadkiina waa dhegaysanayaan. Marka war wax badan baa khaldan oo dalkii khalad badan baa ka jire. Shacabku ha toosaanoo dee madaxdu hadday inoo shaqayn weydo waynu bedeli karnaa, dastuurkaa inoo banaynaya inaynu bedelno haddii madaxdu inoo shaqayn weydo. Marka waa soo gaabinaya, dad badan baa malaa sugaya.
Kuweebaynu bedelaa? Ma kuwa dhaqankaynu bedelaa mise kuwa dee dastuuriga?
Kuwa siyaasadda iyo kuwa dhaqan. Dee dhaqankii aynu dooranay waa wanaagsan yahay, cillad kuma hayno. Kuwana haddaba magac dhaqan siin mayno, magacyo kaleynu u samaynaynaa jeel.
Magaceenibay sitaan oo dhulka jiidayaan oo dhulka la marayaane, sidaynu uga dhigi karnaa? Ila waa magaceen imka kuwa kabaha la baxaya iyo kuwa haddii baydikeeda leeyahay.
Dee Xukuumaddii waa runtaa in adeeray.
Maalin walba geed walba le xaal baanu bixinaynaaye, anigu dee ciday xaal ka bixinayaane xaalka aynan garanaynin sidaynu cimaamad
Waxyaabaa la yaaban yahay, waa waxyaabaa laga yaaban yahay. Wax sidaynu samaynayna waxa weeye, xukuumaddii Muuse Biixi jeel saddex dabaqa bay wadi, cid kale umay dhisayn, nimankaasi ku guraysay. Jeelkii wuu dhammaadaha lagu gura dee kuwa.
Wallaahi macaas gogashii baa taallo, wax walba uu cambileed buu kasii dhigay.
Wallahi billahi.
Gowle.
Waniyow ninkaa dalka, waniyow ninkaa dalka, wallahi billahi waa lagu gafay. Ninkaas dalka
Haa, waan ku gafnay. Jeelkoodii waa dhammaystiran yaha, ku guratee Ciro hadduu waddanka haysto madaxweynuhu.
Wallahi billahi, midda kale inaga oo shacabkiya baa
Inaadan Cira isagaaba samaystee, Cira isagaa samaystay. Kuwan iminka aad sheegaysid leedahay lama matelaan, waa kuwa qabiil walba leh oo kasoo jeeda koono walba leh Somaliland oo xisbigaasi la dhashay weeyaan.
Waa run, xoogo. Xogogaalo waa rune, madaxweynaha markuu mucaaradka ahaa balaayoo dhan baa gashay, markaasuu khaldama. Wuxuu ahaa mucaaradka caafimaadka qaba ee hadhow dalka la dhisaya inuu kaxaysto. Kuwii duminaya mucaaradka inagu ahaa iyo kuwii kursiga rabay ee rabay inay dee dalka maamulaan iyo kuwo iska mudaharaadiyo meelay u socdaanba aan la garanayn, wixii oo dhanba mucaarad ka dhigto jeebka gashada. Iminka isaga meel walba si ay ugaga dhegan yihiin, albaabkay u taagan yihiin.
Kamida arag Inankii yaraa ee la xidhay barihii bulshada reerkiiba iyagoo reernimo sheeganaya usoo fadhiisteen, odaygii la caaya, odaygii waxa cay ku socota. Ilaaha raxmaan ku dhaartay, waad quusanaysa qolalka qaar, qolka Maxamed Caaqilka leehday, waxa adduunyada waxay odaygii kula hadlayaan naxdin baad u go'aysaa iyo sharaf.
Dee dad qadiyad le ma ahayn, dad meel u socday ma ahayn.
Qadiyad may lahayn dadkani.
Haa, waa iyo dhadhamo.
Wallaahi lama dhegaysan karo Madaxweynihiisa ay u caayayaan lamaba dhegaysan karaba.
Waa dadka noocaas, annagoo mucaarada ma odhan karno waxay ku leeyihiin.
Saan u caaya Iga mudan waan dhaliili karaa, laakiin ma caayi.
Annagoon dooran. Igama mudna de. Haa, haddana hal habeen inan yaroo la xidha waxay kula hadlayaan, yacni iyagiyo inankuba shaqo kale wati, wixiibaa saa ugu dhegdhegaya, u qaniinaya, midba dacal haystaa. Qaar baad arkaysay madaxtooyada joogo shalayna lahaa annagaa ku buufina calanka yagiyo waa kii wadani, nalama weydin, maantana beeninayo kule maaha calankii.
Miyow maanta haddana maxaa soo maxaa hadduu shalayba isla wanaagsanaa, maxaa maantana ka hadliyay mar labaad haddana?
Waa dadka Dee madaxweynaha ku yidhi war wadaadab daran tahay, dee calan anigu ma xusbi baan u ahay guddoomiye, saad ugu buufisaan madaxweyne iyo dadkiiba wuxuu rabaa haddana inuu yidhahdo calanka wadani maaha.
Odayga Cabdiraxmaan dad badan buu huudheer kala soo baxa kaasi
Dadka noocaasa.
Okay, hadduu wato ka waran dadkan isagaaba wataaba lagu leeyahay, dadkan ile isagaa keenay, isagaa inoo keenay, inagu wixii dambi halkaa ka dhacay isaga dhakada u saarayna.
Hadda maaha.
Cabdiraxmaan dhakada laga saarin waxaan ma bedel.
Maasha Allah, Maasha Allah, wallaahi waxaa xaqiiqo oo jirta inaanu madaxweynuhu dadkan soo xulan.
Haye.
Koofiyadahan raggan kabaha la baxayaa soo xushay oo ninkan ku khasbay oo wuxuu isleeyahay iminka qanci. Afarta shanta biloodoo hore waxaa xil hayaa kulli salaadiin baa waxaasaa keenay koofiyadaha sitee meelaha ka qaylin jiray.
Daahir, waxaan ku weydiiyey inaad
Hadda laakiin isagaa xukuumad soo xulanaya, hadda wixii ka dambeeya wuxuu inoo keeno waxaanu leenahay waxaan laga bedel oo isagaynu xisaabinaya, laakiin kan waxaa la xisaabinayaa iminka dadkan meesha jooga, inkastuu madaxweynuhu khalad sameeyey, dee anagu ilan waxaa maanaan dooran koofiyadaha leeyahay, isagaanu dooranay.
Inaar waxaan ku weydiiyey Daahirow, in yar kole waa iska munaaqasha ee su-aal baan halkaa kaa weydiinaya aan isweydiiyey oo aan jawaabi waayey. Iminka sida aad sheegayso madaxweynihii waxaa cunay oo caayaya oo suuqa u taagan oo dee kuwii doortay ee weliba reer ku doortay. Marka hadday kuwaasi mucaaradaan oo ayagu mucaaradada number one ka noqdaan, arrinkooduna uu reer iyo waxbaa laysiin waayey, mid baa la xidhay, ay sheekadoodii noqoto oo ay dariiqiiba banayn waayaan, mucaaradadii saxa ahayd ee toosinta dalka ahaan lahayd halkay fadhiisanaysaa?
Dee waa tala yaaban yahay in laysku wada qaaday noqonaysa cagafta la wada marayo, inay mucaaradadii saxda ahayd inay labadaba isku dartay noqonaysaa cagafta wada maraysa, ilaa wixii waa isku mulaaqmeen oo la kala garan maaye. Waxa weeye mucaaradnimadii bay xitaa xumaynayaan, waxay xumaynayaan akhlaaqiyaadkii dalkay xumaynayaan, mas-uuliyaddii dalkay ku tumanayaan. Yacni waa dadka kule askari iyo qof dembiile ah iyo askarigii dalka difaacayay iyo qof dembiile ah baa isku mid ah. Isba Hargeysu jooga askariga kanaa joog, waxyaabaha la yaab kala weeye.
Anigu imika inkastoo aan diiday hadalku inuu dheeraado, aynu dee dad kalena ina sugaayo, qolalkooda markaan dhegaysto, yacni waxyaabaha ay ku hadlayaan dadkaasi, Ilaahay baan ku dhaartee muwaadiniinba isma odhanaysa, af reer bay ku hadlayaan. Waxay ku leeyihiin sidee Liibaan loo xidhaa, raggii berigii la mudaraaday dadka yacni waxa ay wax nansanaysa oo qalada oo yacni bilaa, yacni bilaa marmar baansa dadkan ma dad xanuunsanaya, ma dad caadiyaba?
Dadkani ma dad xanuunsanaya oo meesha isugu soo ururay oo magac reer wada sheeganay? Waan yaaba xitaa qof odhanay war waxa waynu ku qaldannahay, war waxaan dee madaxweynuhu reer madaxweyne maaha, dalku madaxweyne u dhaartay, war waxaasi waa qalad, war inanka yar hadduu dembi galay dee sharcigu wuu qaban. War markaa soo koobin adeerow.
Waan soo koobaya walaalaya. Iminka waxaa la yaaban yahay xitaa markii xusbigu wadani dalka sidaa u qabsaday, dad inay faylal qaateen cid dirsatay aanay jirin oo tirakoob iyaga jeebkooda reerkooda ah sitaan ku leeyahay imise reer hebel baa wasaaraddan ka shaqeeya, Axmed Cali Cali
Maasha Allah, Puntland soo qabo, Puntland Fest soo qabo.
waa Waxyaabo noocaasaa socda, ummaddu waa la yaaban yahay. Marka aad baan idiin salaamaya.
Ma soo
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa soo gaabinaya dadka.
Inaan Puntland ma soo qabanayo, timimka uma haya ee waxaan horta cawan kaa horreysinaya toosiyo unaan waan ku siinaya cawankaa.
Liibaan Samatalis hooyadii baa hadasha caawa, waxaa tiri waa duca qabe, waa jannadu ku gelaya kabalaan. Markaa bal dhegeysta warbaahinta caawa. Kama sii darane.
Okay, bal Maxamed oodna waan ku siin doonaa, bal caway soo baxin adeer soona hadalkaa inagu dhaadheeraynina cawa.
Calaykum waraxmatullaahi.
Caawo saacad bay hadashaa, ku soco.
Ma waxaad doonaysaa inaad ka horreyso cawo markaa?
Maxaa tiri walaalo?
May, ku soco inaad ku soco.
Ku soco cawo.
War waaban kaaga baxayaa, ku hadal walaalo.
Iska kaftamaya wallahi inaan
Maantiin soo qabsado runtii dee leyd bay igu noqonaysaa.
Maxaa wacay?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa nimcahan dhammaan. Hadalka badidiisa iyo yaraantiisu waxa ma tarteen, nuxurkuunbaa muhiima. Sidaa aad isla qaadateen shalay tooleda wax mucjisaa dhacay, laakiin waan haddana waxaan maqlayaa nin baa kaba la baxay oo de malaa masaajid buu kala baxay, weli maan eegin anigu, maan arkin. Reer Shaka Saxaaq waxaan kula talinayaa uun ninkan suldaanka guud la yidhaahdo, inkastoona kolley anigu aaminsanayn anigu suldaan leeyahay, haddana had iyo jeer ale waxaan maqlaa waa suldaanka guud ee Isaaq. Runtii waa nin dee weyn maaha, saa u sheegteenna balaaqi maaha, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxay to leeyihiin, dee afkaagoon ku xidhin oo ku
Maasha Allah, waa ku salaam, waa ku salaam.
Allagoobaa la yidhaahdaa. Dhowr jeeruu simbiribiraxday baan arkay, waana wada aragteen, laakiin wuxuu yidhi walba maxay saas way dhici jirtay, tanuse waa gow. De waxaynu arkaynay shalay tole wixii dhacay, laakiin waxaan runtii la yaabanahay maxaa suldaanka guud raaciyey ninkii aynu ogeyn, aynu taariikhdiisa ogeyn ee halkaas soo fadhiisanayay. Marka baytalqasiidka loo noqdo, waxaa muhiima arrintaas inay dowladdu ka dambayso oo arrinta raggaa dirtay, inankaan magaciisa loogu yeedhin, inankaan magaciisa oo labaad loogu yeedhin ninkii dhalay, inankaa farta inta saa la yidhi maxay tulay oo akhlaaq xumada ka baxsan loogu yeedhay, inankaa markuu hadlayay aad moodeysay in maxay tulay bahalqaniisa yahe gariirayay. Runtii de waynu ka wada xunnahay, waxaana dhacday runtii dee wax mucjisa, waxba kama qaban karno. Hadalku wuxuu ammaan yahay intaanad odhanin uurkaaga ku jiro. De way dhacdo, wacabtu way nagu taallaa, la odhan maayo maxay tolay waa nin ciidagalehe ama garxajiisa, waxaa loo yahay waa nin reer Shaqa Saxaaqoo duriyadiya. Marka waxaan leenahay raggaasoo kale, ninkaasoo kale oo suldaanka guud hadda magaciisaba sita oo la leeyahay, waxay ahayd in la fadhiisiiyo oo golo qasuusiya loo sameeyo, oo maxay tolay waardiyaa loo qabto, oo ciidamo ilaaliyaan, oo ballan loogu soo galo, oo ballan lagaga baxo, oo la taliyaal uu yeesho. Raggan isaga rag suldaano ama caaqila ayaa dad ilaaliya lahoo. Markaad dee dan ka yeelatid, anigu qof familigayga oon dan ka yeeshay oo boqora maaha, boqorkan nin kaloo boqora oo de familigayga oon dan ka yeeshay, dee secretary buu leeyahay, telefoonkiisa ma qaado isagu iskii ma qaadaya, qof baa kaa qabanaya. Markaad waxaagii sheegatid isagaa lagu gudbinaya oo ballan buu kuu sameynaya, isla markaana kulama hadlayo. Marka waxa weeyaan ninkan waxay ahayd in dee imika dowladdiisii baaba joogtee guri weyn inta loo dhiso, ninka hareeraha laga fadhiisto oo la ilaaliyo, oo maxay tole hadalku odhanayo loo qoro, oo waa kanoo dee haddii Ilaahay ka dhigay isagiyo islaamkii waddanka haystay. Waxaan maqlaysna isagoo shalay le cadowga ma liibin sheegto, oo hadalkii la adkeeyo. Dadkii maxaa hadalkii ka wada dilay?
Waa raggan maxaa hadal ka wadila annagoo nagaanu ka cod weynahay? Maxaa dee si ah? Xaggee raggan laga haystaa? Yaa qaqanjiidhinaya? War annagu inankan waxaanu leenahay ha la hagaajiyo oo reerkiinan kursiga ku soo ururo, meel walba ha ku ceebaynin. Reer maahe xisbigan ha ceebee, meel walba ceeb faraha ha noo gelinine. Waar ninkan guri weyn intaa u dhistaan, ilaaliyo, hareeraha ka fadhiisto. Wixii imika ka dambeeya kollay nagu dhacdo naga maydhmi mayso 100-ka sannadooda soo socdee. Wixii imika ka dambeeya ninkaa waa inaynu hareeraha ka fadhiisataan oo waxaanaad u diraysaan xusbigan Wadaniyow ka daysaan oo ceebtan aad la dul saaran tihiin ka daysaan oo uu ninkaa aa ilaalisaan. Inanka yare maxay jilay doktarka ah ee suldaanka ah ee ninkii qaaliga ah ee Arab dhalay ee maxay tolay jaamiciga Suudaan ka soo dhameeyey doktaaraaga, meeluu maraya miyaa aragteen? Meeluu damasdamasleeyahay miyaa aragteen? Dadkiisiibaa hareeraha ka fadhiyo, saa uu ilaalinayo, qusuusi buu leeyahay oo albaabka waa laga furaa, gaadhiga daaqadiisaa laga furaa, saasaa loo ilaaliya. Marna wuxuu ku noqdaa Suudaan oo PhD buu soo dhammaynaya, markuu soo noqdana saasaa hareeraha loogaga jiraa. War musliyow islaameed, meeshan qadar dhacay canaan male, qalalna waa la sixi jiraye. War musliyow islaameed, raggan Wadani haystow, ninkan ceebta ka daaya oo annaga ceebta naga daaya oo hablahan lasoo hadal qaadaya ceebta ka daaya. Laleeya qori baa laga bixiyey rayfala. Yaa annagu waanu yaabsanaa, ma garateen? Dowladdana waxaanu leenahay, walaala hadirina ninkan waa ninkii suldaankii guude. Suldaanka guude Isaaquna wuxuu ahaan jiray Dhuux Baraar. Dhuux Baraarna waa ti la dilay. Hadduu dee imika ku qabsanayo maxay tolay ay ku qabsanayaan, anigu tu dan kale miih, laakiin sidii dadkii horeba sheegeen Dhuux Baraar buu ahaa. Haddii se kan Allana baday dee iminkana caawana waxay joogaan Jigjiga, nimankii bay hareera fadhiyaan, cajiladaa laga duubaya. Marka maxay tolay wixii lagu guraafka laqanqaniino dhirta u ekaa hareerahaasaa looga fadhiyaa. Kuwii shalay la socduu ka dhex muusanaabayay baa la jooga. Waxaynu leenahay walaalayaalow, ceebta waynugu dhacday, wixii imika ka dambeeya inaga maydhmi maysee, bal ha la ilaaliyo xusbigan oo ilaaliya. Markaasaan leeyahay anigu haddii la qaatana waa
Ma odhan lahayd caway reerku shir ha isugu yimaado oo horta saldanadan laftigeeda nidaam ha loo sameeyo?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan ku salaamaya, laakiin first arrimahan leenahay man caaw kaga hadlaya maan jeclayn wallahi in lagu soo saaro, sababtay arrimahan annagay gaar nooyinoo khuseeyaan. Marka mar kale ha inoo ahaato. War dadka admanka hayow, dee mar baa jirta reerka arrimo reerka ah baan ka hadlayna. Marka maxaad imika masalaadiinteena ka hadlayno first nagala qayb qaadanaya horta weydi sidee de first caawa arrimaha yagan ka hadlaynaa. Waan ku salaamayaa.
Waaba isku darsanay, manaa wax kale leh.
Haya, de ma idinma khusayso because ma reer miyaad anu kama hadli karo.
Inaadeer, ninkii baa sawir sameeyey, sawir baa lasla galay maanta. Ma ogid, hawl badan baa jirta ismadan kor uga
Kale dhib badan. Kan yarna waa dhib miidhan. Caway, ku soco, ku soco.
Ninkii Xasan ahaa sawir galay.
Ma sawirka waan arkay, waan arkay, waan ogay sawirka eh. Markaa ku soco caway.
Walaalo, way u baahan tahay because haddii maxay tale shir la isugu imanayo sidii horeba loo sheegaye lalahaa inankii maxkamadda haystay lahaa reer Shaka Saxaaqo shir isugu yimaada, isagu muu maxay tolay dee sidaas sidaad imika u leedahay buu ku yidhi u yidhi de isugu yimaada.
Maya, eeg.
Laakiin
Nidaam saldanadan afadhaca keentay baa nidaam loo samayn lahaa. Wixii waa afadhac. Eeg, afadhac bay keentay, marya ka bixin bay keentay, ninba meeshuu doono ula cararaya. Qaar baa siyaasadii jaangoynaya, qaar baa xuduudihii jaangoynaya, qaar baa shaqooyin aan loo diran ku jira. Marka xitaa aan waxaan lahaa sharci ha loo sameeyo, xeer qabta, yani xitaa iyaga laftigooda ha loo sameeyo oo yani waxyaabaha qaar.
Walaal, Nimankanu sidaa ku joogi maayaana. Inankaa imika hadlayay aniga imika iga horreeyey, jeelkaa uu sheego in lala miciinsado waxay ku dhaantaa caawadaa caawa Allah ma jirto. Waxaan xasuustaa marxuumkii inankan dhalay da'day markaan xasuusto, was remember markaan xasuusto, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan xitaa socdo igu soo dhacdo. Waa la waraystay, markaasaa la yidhi maxaa la isku dilo? Wuxuu yidhi qamadi baanu isku dilnay. Markaan xasuusto Markaan maalmaha qaar iyo imikadan aan soo hadal qaadayba xasuusto, qalbada ay jabtay. Waa aabihii buu ahaa. Allah ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro.
Caway, waxaan ku weydiiyey inaad irkan
Halkaasoo afqaroocanimadaba ka keenay markaa haddaba.
Ma sharaf buu inaga mudan yahay? Waayahay.
Maya, inagama mudna inaad
Ila imika waxaa tiri sharaf iyo kalaamu inaga mudan yahay, ninkan marba laleey istaag oo waar fadhiiso, istaag oo kac.
Dee walaalo, kolleyba anigu inan baan ahayo, xaqiiqda markaad doonayso inaan kusii anoo ogoo liqaya oo isdhaafinaya oo biyo ku liqaya, haddana dee karaamo uu maanta uu halkaa inooga soo qaaday ma jirto. Imika waxaan maqlayay
So markaa in la xareeyo okay maaha jeelkaa la weyne la sheegayo.
Besinka jeelkaa waan kukaga nasan lahayn.
Absolutely.
Waaya.
Waxaan xasuusanahay walaal, waan ku dheeraadee, waxaan rabaa inaan kuu sheego inan baa halkan ka dego. Wuxuu yidhi ninka Sacad Muuse dhalay, aabihii yaa dhalay markaa.
Ma uu iska kaftamaya kaasi, ogaan buu wuxuu lahaa miyada ka kaleba wuxuu dhawaa Aadan Madoobe buu yidhi, kan kalena wuxuu dhawaa Aadan Madoobe gebigiisa wuxuu leeyahay reer Isxaaq nala qaata oo keliga yaa nagu soo riixina, wuu iska kaftamaya kaas.
Maya, hadalkana la kala olgaalana la kala baryo oga walaal. Kolley baa anigoo badhna la hadhaya, waxaan leeyahay ama meel ha lagu ilaaliyo, guri ha lagu dhiso, ama jeelkaa la sheegay walaalo, dhammaantood intii aynu fahmi weynaba ha lagu guro. Waanan soo dhigay walaal, dadka kalena ha iga raalli ahaadaan, waqti badan baan haystee.
Anigu waan idin salaamaya walaalayaal.
Maxamedow, toosiyaan siinaya isna intii hore ku jiray, markaa xoogaa kusoo qaado.
Soo qaba, soo qaba.
Mee horta qaado.
Moodis.
Qaada, adaa qaadanaye.
Moodis baa halka saaran, soo qaba.
Asalaamu calaykum.
Inaad toosiyo inan baa kaa yar hore, toosiyo inaan waan ku siinaya.
Wiil iyo gabadhan dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Maxamed baa dhowr
Yani anigu waxaan ka hadlayaa saddex qodob, laba qodob meelahaas taabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobayaana wasakan weeye. Mid waa kan salaadiintan dibooday, maxaan ku dhahaa, dabar goostay, dabarka iyo dee xukuumaddaa dirtay salaadiintan iyo maxaan ku dhahaa, salaadiintu keliya mayna, niman fara badan bay ahayn, qaar kamarada laga qariyey iyo qaar maxaan ku dhahdaa.
Inagu saddex nin un baynu arkaynay.
Ma arrinkan iska cadiyo, xukuumadda dirtay meesha nin suldaan baa la caleema saarayey. Marka degaamada Soomaalida, maamul goboleedada, xitaa ilaa Jubbaland baa soo dirtay, cid walba Xamar qaar malaaqya laga soo diray, xaggan gala dagaalka marayey. Marka xukuumaddeenu waxay dirtay ninka labada nin ee meesha ka hadlay iyada dirtay iyo dhowr nin oo kale dirtay meesha. Xukuumadda waxba ka dambeysay nimankana ninkana taas waa taasoo xukuumadda ku ceebaysana, nimankana ma ceebaysna. Reer Sheekh Isxaaqna ma ku ceebaysna, waayo reer Sheekh Isxaaq dee isku maaha, isku salaadiin maaha, waa kala salaadiin. Dee ninkan suldaankan guud dee cid dooratay awowgii iyo aabihii reer Sheekh Isxaaq intay isugu yimaadeen may dooran tahay. Waxa suldaanka guud loo leeyahay uun waxaa laleeyahay waa saldaladii reer Sheekh Isxaaq u horreysay weeye. Waxaasaa deetana loo yidhaahdaa waa suldaankii guud. Ma fahanteen? Sida laleeyahay sida garad dagaalka oo kale, dee garad dagaalka awowgiiba iyo suldaanka Dhulbaanta, garaadka Dhulbaanta ugu horreeyay oo kale ahaa. Laakiin meel Dhulbaanta intay isugu yimaadeen ay garaad guud ka dhigteen ma jirto. Tanna waa tan oo kale, waa iska nooc min ixtiraam, dadku waa kala sulaan doono. Marka xukuumadda yara fadhiidkaabaa meeshan dirtay, nimanka dirtay, iyadaana ku ceebaysan, reer Sheekh Isxaaqna ma ku ceebaysan, reer Somaliland kalena ma ku ceebaysan.
Laakiin ka waran magacaagii buu sitaay oo wuxuu yidhi ad anoo ah suldaankii guud buu yidhi.
Wax allaale wuxuu sitaa ma jirto, isku
Midda kale waxaa lagu odhanaya waa niman reer Shaxi Saxaaqa hadda taas daawashiya ceeb waynu wada qabnaa.
Walaalay, reer Isku dhay, laakiin isku suldaankaygii maaha hadde. Aniga suldaankaygii dee halkaas iska fadhiya, shaa ku cabaya, isma mu tegin. Marka taas waa taa xukuumadda arrinkan ku ceebaysan. Ta kale ay xukuumaddu soo saartay
Taaga waan ku soo qabanaya haye.
Maxaan ku dhahaa, madaxtooyada waxay ka dhigtay, waa soo gaabinaya walaalahay, ka dhex gelini.
Insha Allah anaa uga digayo, soo qabo.
Madaxtooyadiina calan anaa mar dhow degaya, madaxtooyadiina calankii wadani bay marisay. Allahuma mustacaan. Waxay kaloo amar kale maanta soo saareen oo odhanaya hudheelo gooniya ayaa loo calaamadiyey afar saddex nin oo koonto loogu xidhay oo layihi xalfadaha keliya halkaa ha lagu qabto. Taana arrinkan isagana in laga hortago, sidii hudheeladii Somaliland ama Hargeysa ku yaalay ama Berbere ku yaalay ama Burco ku yaalay, waa la cuna qabateeyey, meel qura koonto loogu xidhay. Arrinkaa isagana waynu isna ka hortagno. Maasha Allah, inaad ogtihi inaad maqasheen kale mooyaane, maanta qoraal lasoo saaray, hudheelaa la calaamadiyo, la afartaa hudheelun hala galo oo shirarka ha lagu qabto.
Ma shir jaraa'id caadi ah xukuumaddu intay qabatay tii afartaa hudheel
Shirarka lagu qabanayo iminka Hargeysa lagu qabanayo dhan, shirar beeleedka iminka ree hebel baa shiraya, ree hebel baa shirayo, dad baa shiraya, meel hudheel walba, meel reer walba meel baa loo calaamadiyey oo waxayna aragoo maqalba. Iyadana taasina waa in laga hortago, maxaan ku dhahaa, la iskaga qabto hangool faraarale.
Intaasaan kaga tegaya, war maha joojinay, wallahi waa run baan ka hadlayaa. Waxadiise Somaliland baa soo saartay, xukuumadda bahalkan baa soo saartay, Cabdiraxmaan baa soo saartay oo tiri hodheeladaasan calaamadiya annaga anagu ka yeersiinay. Waxaan ka hadlaya anigu qodob kale oo odhanaya nimankii fail state godkoodii biyo ugu galeen. Beesha caalamku way ka fadhiisatay, inaad ogtihiin kale mooyaane. European Unionkii, Maraykankii iyo maxaan ku idhaahdaa labada qolo dee quudin jiray way ka fadhiisteen, oo waxaa dee ciidamadan ay siin jireen lacagta bilaashka siin jireen iska guran jiray ayaa laga joojiyey. Waxaa kaloo yidhaahdeen aqoonsigii kala noqdeenba wixii la odhan jiray way ka shireen, imankan way kala noqonayaan, dhawaan bay kala noqonayaan dowladnimada la odhan jiray, dowladda federaalka la odhan jiray.
Maya, Xasan Sheikh waxaa looga yeedhay Uganda, looga yeedhay baa la yidhi oo Ugandana.
Haa walaal, inaan dowladnimo jirin. Kii Africa meesha u haystayna isagana casaan baa lagu dhuftay.
Laakiin Caawa isaga laftigiisu inuu xusbi buu ku dhawaaqay, sooma ogidin? Markaa bal ku soco.
Haa, marka waxay doonayaan inay burburiyaan waxa la yahaa wixii federaalka la yahaa, inay dowladnimo waxa la yahaa dowladnimo dhismi weyday dee. Marka waxay yidhahdeen dad aqoon-yahanaha lasoo guro oo nooc min akhyaara ah oo kale ah, oo Majeerteen oo kale shan nin oo aqoon-yahana laga soo saaraya, Hawiye toddoba aqoon-yahan oo kale, Ugaadeen sidoo kale, Mareexaan oo kale, niman aqoon-yahan dad baa meesha gacanta loo gelinaya, laleeyahay waa aqoon-yahano dowladnimo gaarsiiya inta dowladda ay caadiga noqonayso. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala.
Way aad baad mahadsantahay. Toosiya, u soo dhawow.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Oo kaa qaadnay, adeer, soo dhawow.
Wiil iyo gabadhba waxbaan ku yara guraya, iska raalli ahado. Dee horta waxa dhacaya waynu arkaynaa. Laakiin niyo anigu meel kalaan wax ka yara eego. Waxaad ma maqli jirteen sixir barar? Ma maqli jirteen meel waxaa sixir barar baa ku dhacay? Dee niyo saldanada laftigeediiba waxaa saldanad barar miyaynu nidhaahnaa? Ma caaqil barar baan maqli jiray iyo.